Waxa la ii sheegay in habeen keliya oo xaflad lagu qabsada laga waayo reerkii reer Axmed xalay toole oo xafladii dee waa hoteelkoodii ay jirsiiyeen oo buukin aroos iyo niikis ilaa iyo bisha 11aad ilmaadeerayaalow wuu buukin garaysan yahaa layidhi. Waxay lacag ku bixiyeen.
Ka timid gudaheena mise waa meel kale?
Waar waa Gadabuursi weeye. Calankaa la ordaya xaaraanta ah ee la ordaya waxaa ma arkaysaa Kulmiye Kulmiye laleeyahay, waxaa kadeedka badan ee Wadani Wadani laleeyahay, jiirkaa ma arkaysaa ciro la yidhaah ee bilaa lafta ah ee inuu darabka ku dhacay aad moodo ayay sawirkiisii meel walba sudheen ilmaadeerayaalow.
Adeer.
Sawirkiisii bay meel walba sudheen ilmaadeerayaalow. Waa adoon. Waxa weeye meeshan inkaar baa taalla. Wana ogaasow hadal wuu soo dhammaaday.
Eebe tacaal.
Hadal wuu soo dhammaaday. Ciilka aan qabo waxaan ka baqayaa 29 bam inaan habeen kartoon ku rito oo aan magaalada Boorama kula wareego oon kolba aqaloon ku tuuro. Way imaysaa. War waxaan meesha jooga
Runtii Cabdi, suntii shitaala suntii Cabdi.
Ya.
War waxaan meesha jooga kuma hadlayn adeer, maba arkin.
Sultaan ku siinaya markuu soo dhamaystaan qaybsan doona.
War waxaan meesha jooga ina dhaafiya, nijaastan ina dhaafiya, war reerkan ina dhaafiya, ilma adeerayaalow, reerkan ina dhaafiya.
Mar dhowito oo waxa weeye runtii dee liidka meesha saaqa wuxuu soo qaatay Calamadan, calanka Awdal State, calanka Khatumo iyo calanka Maakhir buu soo qaatay.
War waxaan ina dhaafiya, nijaastan ina dhaafiya, ilma adeerayaalow. War ina dhaafiya wax.
Wuxuu yidhi riyaad ku jirtaane Somaliland baa inaga badan buu yidhi. Waana la isku dilayaa, waana la isku riiqayaa. Adeer oo ninkii xilin loo baa reer ku hari doona. Baasha meel fog bay tahay. Aad iyo aad.
Ina Muumiseed baa halkan inoo jooga. Shalay toole Wadani wuxuu galay shir buu qabsaday sanadkii samilaha sanadii barka hor 2 sano saasay u soo tuujiyeen sidii xoolihii saylada la geynayay. Waxoogaa cad bay ka waayeen, waxay saasay u taataabteen, reer ahaan bay qawareen.
Ma maray yidhahdeen ha ma kaale bas markaa masiilid baa dadkii baa la taataabanaya bismillah.
Waa In adeer waxay yidhahdeen kani waxba ina siin maayo, gobolka waxba inooga keeni maayo. Kan kale ee addoonka ee weliba aamuska badan ee ilkaha weyn ee mayeedhaanka ah ee reer Nuur ayaa inooga qaaliban baa layidhi. Kan meesha joogee Musafiin wuuna ka badan yahay, wuuna ka aamus badan yahay, wuuna ka aqbal badan yahay, wuuna xataa ma qoslo, ma hadlo, waa mayeedhaan. Kan inoo qaada. Shirkii dhannaa ee kamaraduhu sidaa u hayeen ayaa Axmed Muumise sidaa looga dhex qaaday meesha. Waa kii la jiidaya, alla dhabarkaay, ar hay jiidinaay, ar idaayaay, waa kii lahaa. Geedka hoostiisa intuu tegay waa inoo Boorama, waa kii yidhi. Kan maanta meesha joogaay waa ma yeedhaan. Wuu socdaa uun, meel uu ku socdo ma yaqaan. Haddii iyaga oo tallaabsanaya ay jar ka tuurayaan, inaadana uu iska garab socdaa. War meeshan ceeb baa dhacday ugaasow, ceeb baa dhacday. Inaadeer inaga dhaqaaji meeshan, ka hadalkeeduna wax badan inoo qaban maayo. Isku keenkeena. War bal aniga horta ilmaadeeryaalow idabagala 7 days. War bal Gadabuursow aniga uun 7 cishay siiya Monday, bal intiina naftali.
Aad iyo aad.
Aakhiraan ka xidhi meeshan inaadeer.
Waxaa nin kasta oo wax qabanaya waa dabagalaynaa absolutely. Adduunka kan waxaa jira waa
Wallaahina wallaahinuna Ilaahay bay idinla damcinba.
tala keen Iyo tala waxa weeye raac, labadaa wax ka dhexeeya ma jira, amar bixiye iyo amar qaate.
Wari maqlaa.
Aad iyo aad.
Warma ninkaasaan Twitterka ku arkay la yidhaahdo Cali Baxar. Cali Baxar haddaad Twitterkiisa 2021kii dib u eegto, xawayaanka adduunka u doodaya inaadeer, xawayaanka adduunka ayuu u doodaa inaadeer. Wallaahi ana been kuu sheegay, xawayaanka adduunka wuu kusii yaraanayaa. 25, 75,000 oo halkaa sagaaraa ku dhimanaya, sagaaradii waddankaa daba yaaqay ku tahay. Waxaasoo ka shaqeeyaa inaadeer, inaan waxaasoo ka shaqeeyaa. Nin doonayaba adduunyadan wax duulaaba inuuna dhiman, siduu dad u layn karaa inaade?
Su'aal baan ku weydiinayaa, marba haddii shaqadiisu noocaa tahay, problemka dhibaatada haysata muxuu yahay? Waay buu qaaday waxaan masiiriga culus?
Waxaan in adeer waxa loo baahan yahay ugaas waan kuu sheegaya inaadeer, dhegeysa inaadeer. Waxa weeye seven walba markaan guulaysano iyagaanu yeedhaynaa. Waxaan leenahay caqli baan imika u baahannahay, siyaasad baan hadda u baahannahay. Stageka imika aan joogno ku Ilaahay ay kala dhinteen baa loo baahan yahay, ku aakhiraba aan garanayn baa loo baahan yahay, ku ummadda laayaa loo baahan yahay.
Wallahi been maa inuu naga soo dhex baxo waa muhiim.
Adeero wixii ninkii Inaad raggu qaarna waxbay dhisaan, ragna waxbay dumiyaan ha.
Aad u halaaga in la helaa waa muhiim inaad Waxna qaarna waxbay Been maa.
Bal iminka dablihii ma diranayno, korneylkii diran mayno, kii Danab inooga soo baxay diran mayno, Suudaankii kusoo tababareed bar.
Ya.
Bal odaygan Sweden fadhiya ee qolada Sweden ba tidhi howlgab baa tahaye, saddexdan qol la gal, sadaqadana qaado, halkaana dawada ka miiso, War ma isagaa maxaan u diran karnaa annagu? Caqliyadda yada halkee laga qaatay? War maxaan kan u dirannaa annagu? War aniga 10 sano kadib in adeero Godobursi waxba uma qaban karo.
Oh, khalaas, been maaha.
Haa, marka in adeer
Adigu adigu maad tegtid oo marka adigu maad geshid hawsha. Maxaad cid kale uga diraysaa?
Oo dee soodiga ku indhabeelay odayada idabagal, dee idabagalo, itaageer.
Caadi been maaha.
Itaageer oo ii kaalay haddaad Gadabursi tahay weeye, isoo dabagal. Anaa wallaahi waxaad ku farxad soo wax la dila ma rabtid, soo wax in la qarxiyo ma rabtid, soo waxan in la laayo ma rabtid. War wallaahi bilaahi tallaahi kitaaban horay nidir Ilaahay ugu galay, wallaahi bilaahi tallaahi, idinku waxaad u haysataa inaad dhagar galaysaan. War gobolkan Awdal ninkii xabad ka ridaa waa ehlu janna, ilmaadariya.
Inoo kala sii saabeed.
Ummaddaa dulman, ummaddaa dulman ee la baabi'iyey ninka u gurmadaa inaadeer waa ehlu janno. Qaata.
Mid labaad, mid baa ka codsanaya tolkay.
Madambi baan galaynaa annagu?
Ma aha aragtida qofku leeyahay In wax laga dhex raadiyo muhiim ah.
Islaamkaasaan u gurmanaynaa la baabi'iyey. Inaad naga daaya ciyaar.
Adigu teg baad imika leedahay, Suldaanow. Dee dabcan haa, wuxuuba ka hadlaya wax adiga ku dhex jira, soo ma? Waa inaad taageerto, waa inaad tiraahdaa waan aqbalay.
Waar heed Waar anigu ma yihi Samaroon, Samaroon ma yihi iyo Gudubisi ma yihi, Isaaqaan ay kowdhe.
Soo dhow, maxaad leedahay markaa?
Marka inaad ninkaas shakaala halkaasunbuu TikTokaasunbuu soo fadhiyaa.
Inaadeer horta Suldaano ismaqalay, dhegeyso, waa ku siinayaa, dhegeysa hadda.
Hal mid baa ku yar darsanaya hay.
Ma waa ku siinayaa, deg deg iska daa nimankiina ay dowro.
Daa ugaasow, daa daa daa.
Waa ku siinayaa, laakiin mushkiladu waxaa ma taqaanaa?
Ii daa inaad balyarka yarsa.
Eeg hadda, wuxuu ka hadlayey waxa kan la riiqayo ee la baabi'inayo ee dhagaha laga jaraya waa Gadabuursi, waa Samaroon, waa kii xumaay doqonka ahaa, waa noomahadlihii, waa waxnamatarihii, waa kii nahagardaaminayey, na dhibaateynayey. Markaa ku socoshaa la soo dhow, maxaad dhibsatay?
Inaad u daa ugaas, u daa.
Yaa horta waan idin salaamaya dhammaantiin reer Awdal State. Yo Isaaq unbaad maanta oo dhan afka ku haysaan. Isaaq iyo Somaliland way kala mid horta, ma garata? Isaaq iyo Somaliland kala garta marka koowaad. Marka labaadna niyow Samaroon ama Gidibiirsi ee reerka la yidhaahdo waa kii Buuri sheego, wuxuu yidhi annagaa soo kala baxayna, ma garata? Marka inaa shakaalo waxaan ku leeyahay inteydaan Isaaq bayse soo gaadheen ood Isaaq wax ka sheegin raggooda taariikhda le iyo halgankooda iyo waxay dhisteenba. Dee horta idinku soo kala baxo gobolka Awdal. Dee rag baa ka taliya, rag baa mas-uul ka ah, rag baa matela shacabku soo doorteen. Nin shacabku soo doortay oo shacabkii codkiisii ku jooga yaa adigoo halkan Yurub iska joogo oo Yurub joogo oo halkaa TikTok ka soo hadlaya. Dee inaad ninka shacabku soo doorteen baan anigu la hadli karaya markaan ahay nin Isaaq qade, ma garato? Soo ma garan? Ninkaas maalintuu guri qori qaato, uu Buuni qori qaato, uu Saajin qori qaato, siyaasiyiinta Samaroon ee Awdal ka soo baxay oo dhani intay baxaan Awdal tagaan sidii Dhulbahante ay halkaa ka soo jeestaan, ama qori ha qaataan ama siyaasad ha ku hadlaan, maalinkaas baan in adeer aqbalaya odhanaya dee nimankaas way tashadeen. Soo maad garan? Laakiin iyadoo xildhibaan aad soo dooranayso, madaxweyne soo dooranayso, cid walba aad soo dooranayso, siyaasiyiintaadii, culimadaadii, ganacsatadaadii intaba ay joogaan Hargeysa, yani inaad halkan tiraadid waxaan ahay Awdal State baan ahay, waan dagaalamayaa, Isaaq baan necebay, Isaaq baan laynayaa. Marka hore inaad meesha imow Boorama haddaad timaadid oo halkan kasoo hadashid oo tidhaahdid aniga matela gobolkii Awdal, aniga igu soo daba fayla reer Awdalow, wayn dagaalamaynaa. Markaa nin aan wax ka qaato oo ficil baan ku arkaya, soo maa garan? Marka inaad halkan hadal waxba ma taro, hadal la dagaal laguma galo, ficil baa dagaal lagu galaa. Anigu maalintaanu ku aragno adigoo siyaasiyiintaada la baxay gobolka Awdal iskugu tegey, ganacsatadaadii waxaada oo dhan, markaasaan ku aqbali karaya, odhan karaya nimankaas waa niman tashaday. Marka ayaa hadalka waa kuusoo koobayaa. Buuni baa shalay toole waraysi bixiyey, wuxuu yidhi inagu aynu soo kala baxno gobolka Awdal, anaa matala nimanka halkaa ka soo hadlaya, bal carwakaasi ha yimaadaan. Ninkaas wuu ku cariyey, waa nin tolkaaya, waa nin adeerkaaya, bal nin ama isa soo raaco intaad timaadid wixiinan halkan dibidaha joogay ka hadlaya, intaad gobolka timaadaan dee 5 ama 10 haddii laydinka xidho ama laydinka dilo, inta kalea soo hadhaysee intaad diyaarad soo raacdaan aad isa soo maqiiqdaan soo gala. Markaa Buuni kala baxa ama dhankan isku raaco Somaliland dumiya ama isagaa idinka adkaana isaga raaca, labadaa mid bay noqonaysaa, ma garata?
Marka adiga taladaad ma waxay tahay Gadabuursiyo ku kala baxo stila oo kala xoog badiya, mise waxa weeye Isaaqa oo de waxa weeye markaa muquuniya miyaad wadaa?
Anigu waxaan Waxaan ku leeyahay Isaaq halkaasuu joogaa, ama Somaliland ha wato ama Isaaq ha ahaadee, halkaasuu joogaa, waa dad meel taagan, ma garata? Markaa Gudubiirsi baa leeyahay soo kala baxo ama dhinaca isku raaco, dee dhinaca Buuni iyo raggaa laga soo doortay gobolka ee siyaasiyiinta ee dhulkii jooga isku raaca, oo intiina qurbaa joogta ana raaca, ama dalkii intaad tagtaan Nimankaa ama xida ama laaya ama tolnimo ku keeno, intaad dhan isku wada raacdaan dee Somaliland la dagaalama ama Isaaq la dagaalama, waa labadaa mid un de. Laakiin laba hadal inaad ku kala hadashaan oo halkana halgan iyo nacayb iyo Isaaq baanu laynaynaa iyo waxaad halkaana raggii idin tilaya ay ka hadlaan, ay idhahdaan anagu Somaliland baan nahay, gobolkan anaa ka taliya, walaa ugaas baan ka talin, aniga maamulo, bal waa kaasa ha yimaadaan oo halkaa ku idhaahdo berrina xildhibaano kale aad soo doorato.
Walaalo, waxaan ku weydiinayaa horta Ani aad baa umahadsan tahay, nin aad u aqilo oo mufakiraa tahay.
siyaasiyiin kale aad keentid. Haa.
Anigu waxaan qabaa yacni Isaaqa nacaybsho iyo cunfi iyo xumaato noogu jirtaa ma jirto, waa laba qabiiloo waxa weydiraysa baan nahay. Laakiin ninka siyaasiga ah ee Gadabuursi ku matalaya, adiga su-aal baan ku weydiinayaa: Buuni muxuu Hargeysa u fadhiyaa? Ma shakhsiyan buu joogaa mise cid buu joogaa?
Horta in adeer nin kasta uu dowladda ka tirsan, Somaliland xukuumadda jirta ka tirsan, wuxuu u joogaa shakhsiyan buu u joogaa, qabiilku dana ha ahaado.
Shakhsiyan loo jooga Qabiil ahaan baa loo joogaa, soo maha? Qabiil buu matalaa.
Qabiil baa lagu soo doortaa, laakiin shakhsi ahaantiisu u joogaa, ma garata? Soo maad garan?
Okay, ma jira haddaba waxa weye siyaasiyiinta beesha Isaaq kuwa in badan waxa weye ku cag jooga ehelkooda iyo qadiyadooda iyo waxay ku quruxsanaadeen, weli ma la hayaa?
Laakiin
Ama ha Isaaq ha ahaado ama Ciise ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Daarood, whatever ay ahaadaanba, ma jiraan waxa weye shakhsiyaad noocaas oo kale ah oo u jooga keliya waxa weeye ka hadalka dadkooda iyo qadiyadooda? Lama helayo. Isaaqa waxa weye kuma jiraan, Hawiyena kuma jiraan, qolo kalena kuma jiraan.
Way jiraan. Anaa kuu tilmaamayaba Anaa kuu tilmaamayaba nin Isaaqa oo rag badan ah, waxaa ka mid a bahalka ninka la yidhaahdo wasiir ah oo magaciisa la Siciid Sulub, mataqaanaa?
Marka adiga hadalkaaga waxaan u fahnay Ee ka hadla macnaha dee wuxuu dhaliilaa siday wax yihiin, waa caadi.
Siciid Sulub wuxuu meesha u joogaa nimankan Garxajis farta dhaqaajiyaan ba inuu kasoo horjeesto, soo maad garan? Wuxuu u jawaabaa Garxajis buu u jawaabaa, ma garat? Soo maad garan? Maalintuu hadlo waa maalin Garxajis ay hadlaan buu u jawaabaa, la yidhahdaa usoo jawaab. Buunina shaqadaa buu hayaa.